Golaha wakiiladu waxay diideen soo jeedin uu u soo gudbiyey Madaxweyne Muuse Biixi oo uu doonaya inay xilka kaga qaadaan Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ah xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka. Golaha oo codka kalsoonida u qaaday xubintani ayaa ka hor yimi soo jeedinta madaxweynaha, waxaana ay siiyeen kalsooniya inuu kasii mid ahaado guddiga doorashooyinka ee uu ka tirsan yahay. 39 xildhibaan ayaa waxay diideen dacwadda madaxweynaha ee ka dhanka ahayd Cabdicasiis, halka soo jeedintiisana ay aqbaleen 9 mudane oo keliya, guddoomiyuhuna ma codaynin. Natiijada codaynta waxaa ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Siciid Mira Giire, oo fadhiga shir guddoominayay.
Mudanayaal, si waafaqsan madaxweynaha qaranka wuxuu noo soo gudbiyey komishaneer Cabdicasiis Xirsi Warsame oo golahan waajib u leh inuu waajibkiisa qaran ka guto. Soo jeedinta madaxweynaha oo ah mudanahaasi in soo jeedinta madaxweynaha mudanayaasha ogol, soo jeedinta madaxweynaha mudanayaasha ogol, soo jeedinta madaxweynaha gacanta ha taageen. Mudanayaasha ogol Cabdicasiis in shaqada dib loogu celiyo, diidan xilka qaadista, gacanta ha taageen. Mudanayaasha diidan in xilka laga qaado ama ansixinta madaxweynaha ka soo horjeeda gacanta ha taageen. 39 mudane ayaa diiday soo jeedintii madaxweynaha in Cabdicasiis xilka laga qaado. 9 mudanena soo jeedinta madaxweynaha ku raacday, guddoomiyihina muu codayn. Sidaas ayaa soo jeedintii ansixinta xubinta goluhu ku diiday.
Xubintani ayaa shaqadeeda ku laaban doonta isagoo haysta kalsoonida aqalka wakiilada, isla markaasina lagu waayay eedihii lagu soo oogay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.